Haddeer waxaan ku sugnahay la yidhahdo Qardho, ma garan.
Waa gartay.
Isbitaalkii.
Waa gartay.
Adigu goor saakaya salaada subxeed la tukaday ayaa warka ku soo dhacay. Waxaa la yidhi reerkaas Xaaji Khayr meel ka sarreysa ku jiray, roob baa ku qabtay, biyaana ku soo dhacay, dadkiina waa la waayey. Qayladaasaa noo timi, annagoo rag badana baanu gurmad u baxnay.
Waa gartay. Markii qayladan idinku soo dhacday, xaggee ayaad ku sugnaydeen?
Yakaanu ku sugnay, Yaka.
Waa gartay.
Haddaanu tagnana Xaaji Khayr baanu tagnay. Xaaji Khayr waxaa la yidhi annagaaba diiqsan, biyihiina nagu soo dhaceen, alaabtii iyo guryihii iyo gawaaridii nagala tageen. Dabeedna waa ka noqonay, reerihii baanu meeshii naloo ku sheegay baanu aad.
Waa gartay.
Meel xagaafkaa baanu istaagnay, dabeedna waa lugaynay, biyo badan baanu sii dhex jiiray, waxaanu tagnay meeshii reerihii joogeen.
Waa gartay.
Xargaanu isku xerxeray, adigu xargaan la isku daray dhafaro. Meeshaa shan qof baa oo geed saaran baa loogu tegey.
Waa gartay.
Shantii qof xargo iyo baa lagu soo xiriyay, dad soo garab galo xargaha qabsaday, banaankaa loo soo saaray.
Waa gartay.
Dabeedna shantiiba waa la soo qaaday, tuurtaa lagu soo qaaday. Laba adigu 2 saac, hal saac iyo bar baa lasoo siday, tuurta lagu soo siday, laamigii baanu keennay.
Waa gartay.
Shantaas kii lasoo qaadana isbitaalka baanu geynay.
Shantan qof oo dhaawacaanta kusoo qaadeen ma ahe, reerkaasi maxaa khasaare kale oo naf iyo maala maxaa gaaray?
Annagu ari ma baarin oo geel ma baarin, mana arkayn geel. Dad nooga dambeeyey waxay yidhaaheen geel aasan baa meel lagu sheegayey oo biyihii intay kusoo degay. Wakti inuu yahay iyo inuu nool yahay annagu ma caddayn karo, dadkaan ku sannay, xoolahana ma fiirin.
Waa gartay.
Lama se wado inay xoolo joogaan, lama wado.
Waa yahay. Maxaa kale oo dhimasho ah oo aan saddexda shantan qof oo aqardha gaarsiiseen oo aan ahayn oo haatan aad ka warqabtaan?
Xoolo badan waa la sheegayaa, xoolaha la isma weydiin, xoolo badan waa la sheegayaa, laakiin ninku wuxuu ka warramaa wuxuu arkay ama indhihiisa ku arkay. Anigu intaasaan hayaa. Hadda reero kale oo la leeyahay, waxaa leeyahay arigu waa khalaas, waa dhammaaday. Anigu intaas war aan ahayn ma hayo. Warna layskuma hayo oo laysku gudbi waayo. Baa dadkaa baxay oo qaybna la waa, qaybna adigu wax ka khasaaro wey. Waa hubaa inayan jirin, hadday jirtana anigu ma maqal, warna layskuma hayo.
Dadka la waayey intee rag baa ahaa, intee dumar baasi ahaa?
Saddex qof baa la waayey, saddex qof baa la waayey. Saddexda qof waa laba gabdhood iyo wiil weeye, ma garat.
Waa gartay.
Gabaru 17 bay jirtaa, gabaruna 6 bay jirtaa sida laygu yiri.
Waa gartay.
Wiilla 4 buu jiraa. Adigu dadkii oo aanu gabar aanu waraysanay waxay tiri oo gabadhii islaamta weyne oo dadka dhashay oo miyiga aan ugu tagno, gabadha yar oo 6 jirkaa mayd inay mayday anigaa ogaa.
Waa gartay.
Waxaan damcaa qabo oo geedkaa saar, dabeedna biyihii sirf iga siiyo, biyihii bay raacday. Wiilkana nin baa kor u qaaday, isaguna waa ka siibtay ila dadku faraha farihii baa baktiyey. Gabadha weynna iyadoo toos u ifaayo oo si walaalcalaab arkaya.
Dadka aa Qardho gaarsiiseen iyaga naftarkooda inteebaa raga, inteebaase dumar, Abshirow?
Waxaa raga laba nin oo waaweyn iyo wiil gidina hoose 6 bilood jiray iyo haweenkii weynayda reerka iyo wiil gabar oo shantaas, laba dumar oo waaweyn. Roobku carradu iska wada caddahay, biyahaasina bar ma aha, waa biyo kor kaga yimid. Kollay cimaamaad bay kaga yimaadeen xooggoodii, iyagoo baruna hayso baa biyihiina kusoo dhaceen reer kale. Sidaas waa mur.
Eriyada Yaka iyo aad odayga ka tahay, iyada aageeda maxaad wax waran naga siin karta oo aad ka warqabtaa, wax naf iyo maal oo wax khasaare nafeed iyo mid maal oo geystay roobku?
Ilaa Yaka ilaa Qardho roob iska caadiya oo ceemaad iyo wixii ka shisheeya annagu ma gaarin. Ceemaad iyo Xaaji Khayr si xooga iyo xooga oo khasaariyo xoolaba u geliyo.